Kale ku weydiinaya, abu, waxay tahay waxaa dhahday yacni dhacdada meesha ka dhacda Gaaris iyo Nairobi iyo dadka dhan waxay soo qorayaan baa aniga yacni waa soo gudbisay, waxay baa falanqeynayseen idinka dhan meesha saaran kulligiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin ani markaa hadda qolkaaga imaanaye, exactly lugtaada waxay yara saarneed Ogaadeen, ma fahantee?
6400aa ku daawanayso, ayagana waxaan dhahay way maqlaayeen, la soco, ku soco, haye.
Qaybta aan kasoo gaaray aniga waan kuu sheegay, qaybta aan kasoo gaaray carabkaaga inta u dambeysay ani waxaan ka maqlaayay Nairobi iyo reerka Ogaadeenba ceebta way saameynaysaa. Anaga Ogaadeen haddaana ceebta nama saameynaysa. Sababta noo saameynayna kuu sheega.
Haye.
Aniga rasmi ee maanta reerkaa ka dhashay ma ogi waxa falkaa geystay, waa fahamta samaha?
Waa sax. Waa sax, haye.
Saa oga aragtay video lasoo qarxiyey oo la arkay, saa u arkay baan u arkay, ilaa haddana qofkii sameeyey lama garanayo. Soo horta marka koowaad iyo marka labaad waxaa laga waxaan aad tiim u riixaysaan mise qabiil aa u riixaysaan, joojiya.
Waa gartay. Haye.
Anaga reerkeena waxaas ku ceeb waaye, dhaqanna uma lihin. Ereyga kale CK aa ku weydiinayana waxay tahay, waxaa dhahday gabdhaha markay imaadaan bay handadaan.
Su'aalaha waa ii kala qaada, waa ii kala dhumaayaan, ku sug Rasmi abaayo, waa ii kala dhumaayaan.
Haye, tan waa kaaga jawaabay, okay.
Tanaa hadda Sug. Tanaa kaaga jawaabaa.
Jawaab. Haye.
Horta su-aashii aan kaaga jawaaba mar labaad kusoo celisay. Rasmirees, waa ku ixtiraamaa inaad aad kaamirada la ciyaaraysidna ma ogi. Su-aashii aad i weydiisaan kaaga jawaabaa kusoo celisay. Markaa imaanaysay waxaan ka hadlaynay- Sug horta, abbaa macaan dhegeysay.
Kaamira ma la ciyaarayo, abo. You are my brother. Qabiil igama tigid, walaalkay tahay.
Jaanis aan ku hadlaysay, hadalkaa ii kala dhumin walaashay macaan, sug. Miiha waxaa saaran miihanad oo nin inaad adeerkaaya inta meesha saaran iyo aniga waxaan ka hadlaynay wixii arrinkaa sameeyey, raggaa futada u tegey, ninka raggaa u tegey, waxay doonaan ha ahaadaan, intay dhacdada ka dhacday. Waayahay, dhacdada meeshay ka dhacday yaa waay dadka ugu badan ee lagu aaneeyo? Yaa waay? Runta markii laisku sheego, Faransiis maya mise Burtuqiis? Waa maya. Haddaba waxaa iri horeyaan reaction u bixin jiray nimankaa markay dadka boobi jireen, ay garaaci jireen, ay gabdhaha dulmin jireen. Waxaan dhihi jiray, war dadkan magaaladiina magaca ka xumeynayaan, way idin subcad dilayaan, waxaa dhici doonta maalin ay kaftankeeda ka xiraan. Maanta kaftanka way ka xireen. Meel kasta hadda waxa lagu soo qoraya ilaa shalay ilaa xalay masiikiya live soo galay oo yidhi dadkaas wixii sameeyey dadkaasay ka dhasheen. Waa maya, ilaa haddana ma dhihine. Waxaan taaganahay waxay doonaanba ha ahaadaane, dhacdada maanta ka dhacdo Dayniile, dhacdada maanta ka dhacdo yaa waay dadka u badanee degan? Waa Murursade. Wax kale ma la soo qorayo. Saaki Murursada ceebtaasaa u taallo, dad meeshaas joogo aa waxaas magaaladaas ku sameeyeen. Marka aan midaan kuu sheegaya waxaa waaye, muhiimadda ma aha dadka yee u dhasheen. Waxaana wax hadda bilowda ma aha, waa wax 4 sano aad adigu og tahay haddeertaa meesha saaran oo dadka masaakiinta ah iyo dhallinyarada caanka ah lagu gumaado oo lacag looga qaado. 2 bilood ka hor, 3 bilood ka hor, wiil caanoo masaakiina 5,000 laga qaaday. Haye, dhibaatadaas ayadoo la og yahay dadka magaaladaas ku nool ee u badan inay afar qof iyo sideed qof oo cabtooy ay ku hayaan, may iska qabtaan? Waayo magaalada magaca looga dilaa? Anigaa ii jeedid raggaas run aan ka sheegay hadda ka hor markay dhiiqadan bilaabayeen aan reaction ka bixiyey. Magaaladaas 4 sano lugma soo dhigin. Aabbahay iyo walaalahay oo fiise u soo baxay Yurub oo rabaan inaan aniga soo kaxeeyo, maadaamaysan marka ugu horreysay ee carruurta safray ay ahaayeen, nimankaas cabsiyaan ka qabo aa ugu dhici waayo magaalada inaa imaado. Haye, ilaa iyo hadday wiilasha caanka baadaan. Haddaad marka rasmiya run sheegaysid abbaayo, aad saas u jeceshahay reerka aad ka dhalatay, maa laga qabta wiilashaas reerkaaga ee magac xumeynayaan? Magaalada aad ku nooshahay waa magaaladaadii, waa ku ganacsataa, gabar caanaa tahay, magaaladaada sawirkeeda xumaanayaan. Aniga saa uga cabsaday, mee qofaa uga cabsanaysa maanta oo Nairobi tegi karin? Haye, calashaan afartaas qof ee cabtooyda, cabtooy qabiil ma leh. Ogaadeen ma matalo, Isaaqna ma matalo, Majartee ma matalo, Mursado ma matalo. Ma sideed qofaa la iska qaba we? That's the fucking reality. Aniga aan ka hadlaya, abay macaan, ana qabiilista ma ihi, walaa Ogaadeen, walaa Mursade, walaa Isaaq, dhammaan ummadda waa ii saman yihiin. Laakiin wiilashas ana hadda fiiri, Rasmirees Ogaadeen waay, ma Nairobi ii diida ani? May. Mihanad Ogaadeen waay, ma Nairobi ii diida ani? Maya. Juma saaxiibkay oo tiimkaasoo, ma Nairobi ii diida ani? Maya. Yaa Nairobi ii diiday? Cabsida aan ka arkay nimankaa cabtooyda ah iyo wax aan hoos u ogahay ee dadka shacabka ogeen, say wiilasha caanka u gumaadaan, gabdhaha masaakiinta ah xoog iyo xiriir kula samaynayaan, ayaan uga baqay in Nairobi aan tago. Aniga Nairobi waa ogeed, Rasmireesaa ii soo dhaweyseen, Ogaadeen leh, cid kasta leh, madaxa la isaarin jiray. Magaaladaas magaaladeeda ahayd, waa jeclahay. Maxaa inacsiiyey? Sideed cabtooy inacsiisay.
Ummadda Ilaahayna, abbaay, way ila mid yihiin, saasay u nacsiinayaan. Qodobkayga saas waay, maahane ani cid fuusta uma riixoy, abbaay. Hadda qaado mikrofoonka, su'aashaada
Fiiri, ani hal su'aalan ku weydiinayaa gabadha, waxbaa ku celcelin CK.
Maya,
Sideedda cabto inay ogaadan yihiin ma xaqiijinaysaa?
Hanad, CK caadi waay, ani asaga hadli karnaa.
Sideedda cabto ikaadi, ani hal su'aalan ku weydiinaya, sideedda cabto inay ogaadan yihiin ma xaqiijin kartaa, walaalkayo?
Hanad abow, Hanad abo, labada Caawa dhinac isla hadlaysayn, ani waan degayaa hal mar.
Waa hebel iyo hebel ma dhihi kartaa?
CK labada xaba oo u baahan aan kala dhamaano.
Haye.
Muudkaaga gal, waa mahadsantahay in adeer. CK horta abu waa mahadsan tahay. Ani adi maanta qabiil igama tihid. Shalay markaa isbaranaynin qabiil kuguma baranin.
Aad iyo
Wiil walaalkay oo social media ah iska baranaa tahay. 2018 baan isbaranay, ilaa hadda sidaan kuu bartaa ii tahay.
Sax.
Second ma jeceli in wax qaldan lagaa sheego.
Dalmaryaal qof Sax abbaay.
Ma fahantay?
Sax abbaay, walaashay macaan, si fiican.
Aniga fiiri, aniga team, ani team wax ma iga gelin. Wax kastay samayn karaan, wax kastay qaban karaan, laakiin ma aha inaan qabiil dhan kor loo saaro. Waxa ani hadda adi aan kugu soo galaa waxay ahayd magaca Ogaadeenaa ka dhawaaqiisa. Waxaan waxa geystay ilaa iyo haddadan la taagan yahay inay tiimkaasoo yihiin iyo inay Ogaadeen yihiin ma la hubo, aboowe. Ma fahantay?
Sax, aad iyo aad.
Wiilka markuu soo fariisto uu asaga afkiisa ka sheego dadkii wixii u geysta, wadankan sharcigaa ka jira, sharci la'aan ma ahan. Qof video laga duwo oo dhibkaa loo geysta wadankan, qof Kenyaan oo intan kula ekaaday, markuu wadankiisa sharciga uu tago waa lasoo qabanaa dadkii, ama ehelkooda lasoo qabanaa ama ayakaa lasoo qabanaa, aboowe.
Waa sax.
Wax layska dhuumanayo ma jirto.
Waa ku fiican tahay.
Inuu inuu qofku taariyo ma sheegin buu wadanka dhan iskaaga tago, Soomaaliya galo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xataa hadduu wadanka ka tago, qofka u dhowaa baa la qabani karaa, aboo, waana la keeni.
That's true. Waa ku saxan tahay, sax.
Ee ani waxaan diidanay in la dhaho qabiilka Ogaadeen buu kaftan ka xiran yahay. Maantuusa ka xirneen, beryuuna ka xirneen, beri dambuuna ka xirneen. Qabiil Ogaadeen oo ilaa hadda wax dhibaato geystani ma jirto. Waxaan lasoo sheegayo markay ku cadaato Ogaadeen ahaan la dhaho intuu wiilka soo fariistay, yes, anoo Ogaadeen ha Ogaadeen waxa igu sameeyeen, of course waa la falanqeyn karaa.
Soo dhawow.
Waxaa dhahda gabdhaha Ogaadeenka qaarkood wax ku sameey, anaa Ogaadeen eh, anaa Ogaadeen eh, anaa Kenya ku koray, anaa intan kula ekaaday.
Taas waa soo wada baxay. Taas waa soo wada baxayd. Taas aniga ma celin karti, waa ogeed shacabka miyi 7000 8000 daawanaysa waxba waa soo wada baxayd run badan ma
Dhegeysi okay, aan hadlo, ani aan hadlo, aan dhamaysta ka hadal. Saaxiib, dhegeyso, ani aan hadlo, adigana hadal.
Taas ma beeni kartid. Isdeji. 3 bilood ka hor aa maskiinkoo dabagaab lagu reebaa 5000 laga dhacay.
Dhegeyso CK, CK, dhegeyso.
Isdeji, isdeji, isdeji abbaay.
Hadda anaa gabaraa diidanta inaan hadlo, adna
Wax kasta wax kasta makaa yeelay, wax kasta makaa yeelay rasmi abbaay, maxaa wax kasta makaa yeelay?
No, waxa ani ku dhaho waa inaa ka jawaabtid, jawaabteeda isii. Ani adama isdagaaleena.
Maya, iwad, iwad, aniga
Ani qosolaa iida daaran, ani naag weynaa, qosolaa iida daaran. Ani hadalkayga dhamaysta, jawaabta isii.
Maya.
Brother, sida nin ragaa kula hadlaya waxa qosol daare Meesha reaction baa bixinoonaa.
Waxaa ku qoslaya waxay tahay. Waxaa ku Okay, waxaa iiga jawaabtaa bilooyin ka hor waxaa jirta hadda wiil caan oo meeshaa lagu dhacay, lacag loogu qaaday. Waxaa kaloo jirto oo Soomaaliya oo idil ay og tahay oo dadka caanka dhan ay og yihiin, wiilashaas ku faanaan ayaga shaqada ay qabtaan waxay tahay magaaladay fool xumeynayaan markaa ku dhahayo.
Ani iyo adiga ilaa hadda ma isfahmin.
Qabiilkay ka dhasheen ay fool xumeynayaan.
Ani iyo adiga ilaa hadda isma fahmin. CK, bal wiilka noo kala dhexdhexaadiya. Ani waxaa ku dhihi ilaa hadda aniga wax tiim la dhaho waxba igama gelin rasmi rays ahaan.
Ee hadday kaa gelin tiimka waxay sawir qaldan ka bixinayaan magaaladaadi.
Aniga qolkaaga waxaa usoo koray, may, listen abo, ani qolkaaga waxaan usoo koray adoo le magaca Ogaadeen bay magaca ka dilaya. Anna waxaan kaaga jawaabayaa reerka Ogaadeen la dhaho inuusan shuqul ku lahayn waxaa.
Allah yacizak, intaas waa hal meelaa u soconaa.
Okay, waxaa kale oon CK haddana kuu sheegayaa, waxa aa dhahday gabdhaha ilma adeeradooda taasaan bay ku sameeyaan.
Hal meelaa u soconaa.
Anaa naag Ogaadeen ah, anaa magaaladan ganacsi ku leh, ma fahantay? Gaari ani aan leeyahay ku socdaa.
Si fiican.
Weliga inta lisoo wacay $100 liigama qaadin oo shaxaad ah hataa. Way i xushmeeyaan, way i qadariyaan.
Aniga taas hadda kama hadlaayo, sax, waa ku saxantay.
Waa ku dartay abo, waa ku dartay.
Aniga waxaan ka hadlaa
No, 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 CK waa la saaran yahay.
Maya, waa sax, hadda ku celinaa.
Waa ku dartay. Waxaa dhahday gabdhaha ilma adeeradooda hataa way baadaan.
Waa sax, laakiin ani magaceeda ma sheegayo, gabdhahaas magacooda ma sheegayo. Maalintay soo calaacalaan saanoo kalaa usoo fadhiisana. Ani hadda kahor waxa hadda dhacaya waa sheegay.
Hala ii keena aniga naag Ogaadeen, aniga hala ii keena, hana la duubo naag Ogaadeen ah oo Nairobi joogto, ama ha ku cusbaato ama kuwii hore ha ahaadaano ama ganacsato ahaato ama social mediaheeda ha ka yani shilin gurato. Wiil Ogaadeen intuu wacay uu baad ka qaado uu goodiyo, aniga ha iisoo fadhiisato. CK maalintaa isoo qabo, aboowe. Haddana dad badanaa ku saaran tihiin, fiiri, dad badanaa ku saaran tihiin.
Fiiri, abaayo.
Ma murmeyno ani aad wax la isku sheegayna dadka reer commentin iyo umalaynin ani CK inaan wada murmeyno. Ani CK qabiil miigaa, walaalkii waay.
Hal meelaa u socda.
Laakiin Yes, laakiin ani CK waxaan u sheegayaa qabiilka Ogaadeen la dhaho inuu wax dhibaato geysanin. Aniga caawadan la taagan yahay, hadda dhow hurdo kasoo kace, ilaa shalay arrintan waa maqlooyaa.
Waa ognahay.
Wax exactly reer ena kuma maqlin, aboowe.
Waa saxantahay. Anna waxaan leeyahay, ma taqaanaa?
CK.
Anna waxaa dhahoyaa Ogaadeen ma matalaan. Haddii xitaa ay noqdaan, xitaa lasoo ogaado, la dhaho xitaa waa ina hebel iyo waa coolyahan, Ogaadeen xitaa ma matalaan. Sideedda qof ee magaalada idinka sawir xumeynaya oo laidinku tubaraacayo, la leeyahay dadkaasaa u badan meeshay degan yihiin, maa layska qabto. Ilaa maalintaa ogaa ilaa hadday dad dhacooyin annagii noo aa ka cabsan oo magaaladii tegi weynay. Keliya runaa u sheegay, waxba ma ka biinin. Waxaana ku celcelinayaa, aan ku celcelinayaa, wax kastoo aan sheegay waa sax. Inay dadka caanka meeshaas ku gumaadaan, inay gabdhaha xoog xiriir ugula samee, nimankaas hadda aan sheegayo waay. Qabiilna ma leh, qabiilna ma matalaan. Maaliska qabto oo aniga aan taaganahay keliya. Mikrofoonka walaalaha kale ha qabsadaan. Haye, fikirkiina.
Horta niyo CK waa ku salaamay dhammaan ragga meesha saaran, Cadnaan Model, Miya Hanad, Abwaanka, ninka la yidhaahdo Shibane King, Cabdi Black Mamba, Huddo gabadhaan abtigu ahay, Rasmi Rays fanaanada. Horta in adeer, horta waxa dhacay waa wax fawaaxishaha dhacday ilaa xala qololaa laga soo furtay. Horta niyow, Nairobi waa la wada degan yahay, majority dadka deganna qof walba uu og yahay. Nimankan Ogaadeena waa dad culumaha sharaf leh, siyaasadda ku jira, afar madaxweyne dalalka ka ah ay ka yihiin, dad sharaf la weeye. Qof xunna qof lagama waayo. Annaga ruux annaga blue makeup baa nagula soo reexay haddaan nahay Habargidir. Runta markii la sheego, ninkan qaniiskaana Ogaadeen shaqo kuma leh, waa fuusto lagu soo reexay.
Ku jira saaxiib alkaale, warka naga qaado meeshii imow. Ma garan.
Ani hal midaa Marka ayaga naftirkooda aan qalad ku saaraa, ninaa la dab saara meeshan. Waayo maanta fideoyada ay usoo dhigaan tiimkaaso ninaa la cuna baa intaad ugu dig video, ninaa la dab saaray fideoyaa isoo duubaysa tiimkaaso.
Fiiri. Cumar, mida kaga sheekeynaya eeg.
Futada loo tegey.
Nin horta Cadnaanna aad buu u yaqaanaa haddaan la isxaqirin. Nin tiimkaasi oo social media ku jira, I think it's one or two ayaan la dhagacday oo live soo galgala ayaan la dhagacdaad garanaysid.
Waa Aad iyo aad.
Iyo alle tiimkii wiilkii kale Axmed Juma u malaynayaa oo iminkana isagana mataqaanaa aan dee lagu aragba. So waxa kaloo dhan waa waxa jecel ciyaalka yarare meelaha tuulooyinka ka yimaaday, maarata Xagadheer iyo Qaxoontiga iyo Gaarisi meelaha soo marmaray baa jecel igu shawir wax jiimtay soo qaadqaadaan tiimkaasoo sheegta Nairobi. Saaxib, way joogaa tiimkaasoo mataqaanaa isma dadkan magacooda ayagaaba yani waa rag way ka dhacayaanba in wejiyadooda la barto marka wax tumayaan afka nimankaa xidho wey. Markaa saas walaal u ogow, ma ayaga maaha waxaad arkaysid landheere.
Maya, fiiri, hadda hal mid horta wallaahi ani waa ku fahansana. Ani Juuma iyo dhalinyarada lamidka ah waxaan inayn ku dhic maaragta xitaa maskaxdooda kusoo dhicin waa ogahay. Qaarkooda aniga aqaanaa oo xitaa dabeecadooda aan garanaya, laakiin middaa isweydiinaya waxay tahay ayagoo u jeedo in nin rag saaka loo tegey, fideoyada lasoo duubay, kuwa saaka iska soo duubay TikTok tiimkaas maxay rabaan kuwaas? Maxaa qaldan?
Dee waa aniga kuu sheegay hadda. Ii sheeg laba tiimkaasoo ii sheeg oo caana ood aragto tiimkaasoo iska soo duubaya. Ii sheeg Cumar, waa qolkaagaan saaranay landheere.
Hadda Farxaanka timaha weyn leh waa u jeeda ayagoo lasoo dhigaa intaa loo ma futada ugu faraxsan.
Farxaan Farxaan Baraajo, no, Farxaan Baraajo iskama soo duubo, qolkiisu iska soo furtaa. Ninkaasi waa tiimkaasi oo really is fucking gangster.
Maya, Kuwa video ku soo darsaday ee isa soo dhigaya ku faanayo.
Waa editing Cumarow, iminka live baan kula saaranahay, waa live-kaan kula saaranahay oo lasoo duubo kadib la jarjaro oo wax walba lasoo saari karaa, sooma walaal? Ma garato?
Aad iyo aad.
Garan fiidiyoyadooda wax editing laysu soo gegiyey wey, editiniyada qolalka maaragtay nimanka waxaa ka shaqaysa wey. Aniga laftarkayga maalin arkay anoo ku jiro yaaba war anigii baa dhibanaha saaxiiba hooyadii wasayga saara waan u qoray, ma garata?
Haa, horta khalad waay inay ragga magaca ka dilaan, khalad waay. Ciyaalka saaka video iska soo duubayay ayagaa ragga magaca kasii dilaya, Farxaan Bareejo iyo hadda, Juuma oo kale iyo fiiri hadda Farxaan Bareejo, Juuma oo kale, Juuma saaxiibkii waay, waxaan inuu ku dhicayna waa ogahay, laakiin dhalinyarada sawirkiisa soo qaadanaya imkaaso oo feeraha saas oo dhahay ayagaa dee magaca ka dilaya ragga.
Marka Marka Waxaas waa Kuwaas waa kuwa edbinta u baahan, kuwaas kuwa edbinta u baahan in la garaaco u baahan in la qabto weeyaan, ma garatay? Really markaan kuu sheego aanan cidna ka cabsanayn, laakiin just tiimkaasoo waay. Haddii magaalada wax kaa soo galaan, rag waxay leeyihin meel loo mariyo, guddi bay leeyihin, nidaam bay leeyihiin, waa rag waaweyn. Wallahi shakhsiyan anoon cabsin iga hayn oo aad mataqaana waxaa laga yaabaa inay qolooyin nimankan qolalka ay saareen waaweynka hadalka inaga dambeyn doono halad waa cabsanaya. War anigu waxaan ka cabsada malaha wax tiimkaasoo la dhaho.
Hadda midaa ku weydiinaa, waxaan siinayaa, Duceelaa Midaa ku weydiinaa?
Ii kaadi. Ii kaadi Cumar, raalli ahow. Ii kaadi inahooyo.
Midaa ku weydiinaa?
Haye.
Hal midaa ku weydiinaa. Hadda dhacdo waxaa jirtay hadda dhow wiil aad caan u ah lagu sameeyey aa jirta. Dhacdadaas wax maka ogtahay?
Waliya bila iga walaal, waxaan ka ogay malaha. Anigu aabbaa iska hay ninkaa family manka baan hay social media sidii hore kuma
Nin baa shan kun laga qaaday, 5,000.
Haddaa ogtahay noo sheeg.
Nin baa 5,000 laga qaaday Dabagaab.
Tiimkaasoo eeg, Cadaana, waxay ninkaadi tiimkaasoo qofkay rabaan way garaacaan. Runtaan kuu sheegaya, wallahi runta markaan kuu sheego
Miya anoo hadalkaa dhameeyo. Anaa hadalkaa ka dhameeyo. Nin baa la qabtay, waa la qaawiyey, dabagaab keliya lagu reebay, lacag 5,000 laga qaaday, lacag 5,000 oo doolar ah ayaa ay dhegeyso, ha, lacag 5,000 oo doolar ah laga qaaday. Weliba ninkaas asaa xariif ahay oo kow markii buuqa iyo halka dhirbaxay jiiditaanka bilaabato, wuxuu dhahay, "Lacag maahano, cindii isdejiya." Kabacdiga waxaa laga saaray moobeelkoodii u diyaarsadeen. War isdejiyu dhahay, lacag maahano, ana diyaara u ahay. Meeqo intaas wax badanay sheegteen, 5,000 aa laisugu imaaday, xaal mastuur, 5,000 oo ogolaaday. Marka saaxiibow, haddaad dhehaysid raggaan hadeertaan kuma jiraan kuwaan wax kufsaday, dabeecaddan ah dadka masaakiinta, wiilasha masaakiinta ee caanka ah ee la dhacaayo ee magaaladiina imaanayo, maa la joojiyo, maa la joojiyo.
Walaal, horta waxaan I think wax for horta waxaan kuu sheegay, cousin, aniga I'm not teamkaasoo, wax teamkaasoo la dhahana maba aqaano. Aniga everybody teamkaasoo ku jira ee oo ilmaadeerkay ilmaadeer nahay, shakhsiyan baanu la macaamilaa. Ayaan laanu aqaanaa Farxaan Baraajo, Farxaan Baraajaan u aqaanaa. Waa magacaabaya ragga, I'm sorry, waa labada nin ee social media noogu jira, mataqaanaa, hebel hebel baan u aqaanaa inuu hooyo, ma garat? So aniga Waxaan kuu sheegaya walaal, waa rag waaweyn, aabayaala, waa Farxaan oo kalaad garaysa, waa khiyaar.
Waa gartay.
Rag badan waxaa jira tiimkaas oo fucking killer, saaxib, silent killer, runta markaan kuu sheego, oo aanan la aqaan ha akhyaar Cabdi, exactly.
Aan aaladda soo
Markaan kule killer waxa weeye wanaag wuu yaqaanaa, xumana wuu yaqaanaa.
Ma ana hal mid ku weydiiyaa, hal mid ku weydiinaa.
Marka waxaan kaaga soo me pointiga haddaad iga dhex gashay nin magaalada fiiri arrinkan annaga nin tiimkaasoo dilay waa la garanaya inaad hoy waa gar, laakiin tiimka rag wax fulan ma laha. Runta markaan kuu sheego, waxan waa Dhaqan xumo wey, waa foosto.
Okay, hal su'aal aan ku weydiinaa.
Magaalada Nairobina kamay dhicin.
Dhegeyso, maya, hal su'aal, fiiri. Fiiri walaalkay, hal midaan ku weydiinaa. Ani saa og tahayba Soomaali oo dhan dhexdhexaadan u ahay. Hadda ani waxaan u hadlayaa Ogaadeen, Majarteen, Burursade, isaa cid kasta oo TikToka joogta aan hadda af u ahay, aan u hadlooya xilligan hadda la taagan yahay, lifekan aan ku jiro, su'aalaha qalbigooda ka dhex guuxayaan ku weydiinaa. Nin yahow, kufsigaan inta noo dhig. Waxaan ani rabaa inaan idin weydiiyo, kasoo bilaaw goortay suxuleyska bilaabeen. Horta TikTok markuu soo baxay lacagtiisa xoogaa meelahaas eeda umaleeha haa. Waqtigaas kasoo bilaaw ay bilaabeen dhalinyarada caanka ah in ay baad ka qaadaan oo magaalada baad ay ku joogaan, gabdhaha qurquruxda badan ee magaaladaas soo galo in ay sidoo kale xoog kula sheekaystaan ama magaalada isaga bax ay dhahaan. Waqtigaas ilaa iyo hadeertaan oo adiga xitaa aad dhehaysid inay wax kufsadaan maane, rag wax dilaya waa laga yaabaa. Walaalow, magaalada Muqdisho xorriyada ku joogay, adoo meel kale ka yimid aa qof allaala qofkaa rabtay la dagaale, haye, cid wax ku dhehaysa male. Magaalada Muqdisho og tahay baasto in laisku dilo, baasto baangadii feerle la ordooyin dadka inta joogo meeshaasaa og tahay kama jiro wax la dhaho qofka meel kale inuu ka imaado in magaalada lagu cajajajuubo. Meesha ay degaan nimankan Somaliland markaa tegtid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qadiyadooda haddaa afaraha ka qaadid, magaalada dhalinyarada degan xitaa waa isfeeri kartid, cid ku dhahaya male magaalada lagaa saara, hebelaa la dagaashay. Maxaa waaye dabeecaddan ayan wiilashan joojinaynin ee magaalada uga dilayaan sumcadda iyo qabiilka magaaladaas ugu badan ee Soomaali tiraahdo Ogaadeen? Waaye magaca uga dilayaan 2026 waaye. Maalin hore waxaa dhahayay, war nimanka waa fiicnaadeen niyow, xaflad oo model ay kasoo qayb galeen, meeshay joogeen, war nimankii waa isbedeleen, dabeecaddooda waa fiicnaad. Waxaaba igu xigtaba wiilkan waa naga hallaabay, waa soo edbinaynaa, tarbiyadda bannaankaa la geystay, nin le wax edbinaya haddana wax fuulaya.
Su-aashaa CK Anu horta ani CK anigu tiimkaasoo afayeen umihi, I'm not tiimkaasoo. Aniga ninkaa tiktokerka wada taqaanaan baan ahay. Hadday wax fuulayaan iyo hadday wax garaacayaan, taas ayagaad weydiinaysaa. Aniga Nairobi waxaan imaaday wadankan it's not like Somalia, this is Kenya, bro, ma garatay? Sawaaxiliga Kenyaatiga ayaa wax sameeyay.
Fiiri. Aniga adaa Haye, haye,
Ikaad walaa, waan ku dhegeystay, waan ku dhegeystay CK, waan ku dhegeystay, waan dhamaysanayaa. Aniga shakhsi haddaad ogaadeen ahaan igu tuumaysid, that's another wax weeye, wax kale, option kale weeye, laakiin I'm not tiimkaasoo.
Gurceel adaa ku celiyay. Maya.
Hadday wax dilayaan yaa tinkad wax iga galay malaha.
Hana,
Isla soo qabo.
Walaal, ma garatay? So ayaga taa weydiinaysaa taa.
Ka aamus hal mar, hanad mar kalea kugu celinaa. Ani waxaan u hadlooyaa afki Ogaadeenaa ku hadlooyaa. Saakay xitaa Ogaadeenka ciil ah waxaa ka haayo dhaqanka ay ku dhaqmeen labadaas cabtooy. Ogaadeen ma matalaan afar wiiloo kiniini ka dhargay oo futo wax ka raadaayo. Ogaadeen ma matalaan.
That's true, that's true. Waan kugu raacsanay. Taas ma matalaan rag futo wax ka raadinaya. Ogaadeen ma matalaan, Ogaadeen looma caayo karo.
Saaxiibkii Xuseen Ojiye waxa ujeeda dhahay, war haddaa soo kacay shaambadaa dhulka daadsan maxaa waay? Dhegeyso, cid ku faraxsan male.
Cid ku faraxsan qof Ogaadeena dhaqankaas laguma aqoonin. Laakiin aniga maalintaan arkay ayaga oo wax ku cunaaya, afartaas cabtooy ayagoo shaatiga Ogaadeen wax ku cunaaya, maalintaa arkaa waxaan iri: wiilashaan meel xunay u socdaan, wiilashaan meel xunay u socdaan. Gabar oo magaalada ku cusub oo imaaday oo la dhahaya ka waran xoog igula sheekeyso, filmaanta Hindiga Talaaguga igu soo dhacay. Gabaraha Nairobi ku cusub oo reerkooda kaxeenayaan oo leen loo kaxeenaa ama waa la qabaaba, maskiinta oo shaansho meelahan ka imaaday iyo makiinta Muqdisho ka imaaday ama too Somaliland ka imaaday aa imaanayso ama too ka imaaday Garowe.
Cumarow, ma arag waxa aad ka sheekeynaysid saaxiib.
Ikaadi horta, ikaadi.
Wallaahi ma arag. Adigu jeebkaagu weeye.
Waxyaabaha hoos u jira kaadida Fiiri, war i dhegeyso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa ku yidhi, ani qabiilisto miihi, ojiina waxaan ka jeclahay male, saaxiibaday u badan. Laakiin reality-ga jirtaa waxay tahay dadka caanka keliya inay dhibaateenine gabdhaha ugu quruxda badan. War xitaa gabadhaas hadday xitaa Ogaadeen tahay, ilmaadeernimo kuma dhaafaan. Ogaadeen hadday tahay xitaa ilmaadeernimo kuma dhaafaan. Xoog ee waxay dhahan igula sheekeyso. Haye, haddii kale magaaladaas ma ku raaxaysanayso.
Fiiri, fiiri Cumarow, taasaan kaaga jawaabaya. Hadalka ragga kale ee qolka saaran baan ku ixtiraamayaa. Nin Cumarow, mid weeyaan horta waan kaaga sheegay, am not teamkaaso. Aniga haanad baan ahay saaxiib. Taa marka laga yimaado, teamkaaso waan aqaanaa. Nin walba waxaan u aqaanaa saan Cumar iyo Gureeg Ceel iyo raggaa Shibanayo dee mataqaanaa Black Man biyo cindaan u aqaano, qof walba gaarkiisa noola macaamila. This is kiiskan dhacay right now la falanqeynayay baan kusoo noqonaynaa. Niyo kiiskani walaal waxay tiimkaasoo sameeyeen maaha wax dhalinyarada tiimkaasoo exactly majority Ogaadeen waayeen, laakiin waa rag akhyaara, rag la yaqaano weeyaan. Media laba ayaa social media ka isticmaala, caruur yar yaroo hadda soo baxayso halkaa sharaf ka raadinaysa.
Maya. Hanad, ani iyaga ma haysto.
Waxay sameeyeen yaa loo reexin ikaadi magaca Ogaadeenna.
Hanad.
Qof Ogaadeenoo difaaci karaayo qof qowmuluuda ma jiro. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi dhagaxa ku dila qof nin wax ka raadiy waa qowmuluud. Walaal, qowm dhan baa loo halaagay. Annaga dhaqan uma lihin haddaan Ogaadeennahay, annaga dhaqan uma lihin rag iswasa, annaga dhaqan uma lihin waxaas. Annaga just waxaa ka joog Mataqaanaa nin la dilay iyo rag wax dilay la turiy waa ka garami karnaa, laakiin wax iswaso rag ana waxaas shaqadeeda maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Niyo shakhsi Ogaadeen halka la fadhiisan.
Waa fiiri, Rag kalaa meesha ila saaran aan fiiri Hanad, rag kalaa ila saaran, Balaagaa jooga, walaalkii giftarka kii Cabdiyaa jooga, Cadnaanaa jooga, Shibanaa jooga, Gurceelaa jooga. Marka iyagana fikradooda qaadan doonaan. Fiiri, ikaadi, ikaadi. Balaag ikaadi abu ku siinaa sidii loo kala horeeyey. Miya hanadoo horta ha dhihin ani Ogaadeen aanaa dhihin. Adiga maadaama aad hadda Nairobi joogtid, aad xog ogaal aad tahay, adiga naftirkaaga aan rabin inaanan ku dhiiqeeno maadaama waxaan ayan qabiil matelin. Ani hadal waxaan kaaga bilaabay.
Dhiiqayn maxaad ka wadaa? Yaa i dhiiqayn karaya ina hooyo de? Anu moqol baan ku jiraa, ma xidhanaya ina hooyo wah.
Maya, ina hooyo. Maya, ifaan ina hooyo, yani waxaan ka wadaa in aadana aad topic-ga aadan ka bixin, anna aan topic-ga ka bixin. Horta ha Ogaadeen ma matalaan wiilashan hadda dhaqankan oo maaragtay dhaqankan ku kacay. Ogaadeen ma matalaan, tiimkaasowna ma matalaan. Ani tiimkaasow laba wiilaa horta ka aqaanaa. Juma yar yar la dhaho iyo yar dadkii hore oo hadda meesha aan ku jirin. Nimayow, ani xitaa isma lihi nimankaas waxaas way ku kacayaan, raggaas inay qof gacan uga fakatiyo waa laga yaabaa. Idhegeyso, idhegeyso. Ani laakiin ulajeedkayga waxaa waay, ama tiimkaasow ha ahaadaan ama yeenan ahaanin, wixii ay ku kaceen maanta sootan hadda kaftanka ka xirtay dadka Nairobi degan iyo qabiilka Ogaadeen ma aha mise ma aha, saaki?
Walaalkay, waan ku fahmay. Adiga waxaad aniga ogaadanimo ilama hadlaysid, laakiin xogogaalnimaad ila hadlaysaa saan u fahmay. Nairobi maadaama joogo waan ku fahmay, xogtii baan ku siiyey.
Aad iyo
Adigana ama ha qadhaadhaato ama ha ku macaanaato. Niyo waxaan ku dhahay horta waxaan sameeyey iyo falkan halku ka dhacay.
Rasmi rays miya qofkan? Rasmi rays miya?
Aha, rasmi baa soo qabo walaashay. This is not Nairobi maaha. Meesha Nairobi waxa ka dhacay Nairobi walaal maaha. Nairobi Tiimkaas zone haddaad maqashid saldhigooda waa Nairobi.
Gaala rasmi baa gaale.
It's not over Nairobi. Runta markaan kuu sheego walaalkay.
Hal su'aal ku weydiina, hal su'aal ku weydiina.
De hadalkii waad weydiisay, tii hore kaaga jawaabi, tii hore kaaga
Ciyaalka kiniiniga meesha ka imaadaanba meesha dhacda ka dhacda waay. Hanad, adaa ku wata waa hal mara kaa dhex galaa.
walaal.
Ciyaalka tiim kiniini ka dhuumanaysaas u socday, balaaya balaayada iska dhiga iyo oo tookada hore life soo geli Hortay dhegayso, ciyaalka wax waxeeyaan gebi waxaaba ka imaadaanba meesha dhacdada ka dhacday.
Yaa waa soo dhow.
Ciyaalka ciyaal Nairobi ku dhashay maba ahba, meeshaasay ka imaadeen hadda sheegaysa Gaarisa.
Aniga taas kama Ani Gaaris ma joogi, ani Gaaris ma joogi, taa kama hadli karo. Waxaan kaaga hadlay walaalkii xogtii oo duuban dadkan waan kaaga baxay may Walaal aan kaaga jawaabaya, raggana waa ixtiraamina, waa siinayna hadalka, isku celcelin mayno.
Aye, ku soco.
Walaalkay Nairobi waan jooga, xogaalna waan ahay, waa aniga kule Tiimkaasoo maanta shiraayeen oo I think inay kasoo saarayaan, ay dhahayaan, "War waxaan anaga maanu samaynin." Waxaad ogaataa, waxaan kugu dhahay hadaayo doodeen waxaa ka mid ahayd haddaan anoo hanad ahaana waxa qof horreeye ama gabadh xoogo, walaal, waxaa la dhahaya tiimkaasoo baa la dhahaya Nairobi ay ka dhacdo. Waa run, ayagaaba wax kasta oo dhaca ayagaa la dul saaraa. Runta markaan kuu sheego, walaal, oo ciyaalka yaryar xaafadaha imika soo kacay ay samaynayaan. Marka walaal, kiiskan waxaan kuu soo hubaa oo showra 100% tiimkaas may samaynin, waxaan may samaynin. Wax horeba waan ka hadli karnaa, wixii hore waan ka hadli karnaa, laakiin this is oo dabada la fulay shaamboogan kuma jiraan. Nin ogaadeen oo quman oo la garanayo in hebel loo garanayo waxa wallahi kuma jiro, walaalkay, taasaan kaaga baxaya. Anoo ogahay, Dhegeyso, anoon cidna ka cabsanaynin, anoo Nairobi jooga, anoon qolla ku xidhnaynayo, saaxib, fuck off saaxib.
Waayo, ii kaad marka, ii kaad.
Waxaad mataqa dadku sheegayaan aniga taas waan ka soo horjeeda.
Kadaa erayga Ingiriis, waa nalaga xiraa.
Ogaadeenna maaha, ma ku matalaan. Waxaa sameeyey dee shakhsi waa la dhihi karaa, qabiil kasta qof waalan baa laga heli karaa iyo qof khaniis oo waalan, walaal, ma garanaysa, runtaa wanaagsan. Marka annaga waxaas waa foosto, walaal.
Waa run, waa run, ii kaadi.
Dhalinyarada tiimkaasoo hadday wax garaaci jireen, hadday wax dili jireen, walaal, ha rasmi baan ku wareejinaya, walaal, maaha waana kaga jawaab, intaasaan kaga baxaya.
Hanad,
Waaya, wiilasha kale iyagana jaaniskooda siinaynaa. Hal mar hudda soo dhawow. Rasmi qofkii rabay inuu hadlayuu ahaa, ma Rasmi ba? Qofkii hadda hadlayuu ahaa Rasmi admi abaay?
Ah, Rasmi waa, Rasmi waa, Rasmi waa CKC ayada.
Rasmi soo bax, muudaa ka dhex hadloosaaya.
Haa, CK sata kulligii waan salaam.
Walaashay, walaashay, soo dhawow, fanaanadeeda soo dhawow.
CK, hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ani ay weydiisaye.
Yes, adi CK.
Waa gartay.
Waxa aa aragtay dhacay, ma qof ogaadeen mise qof tiimkaas oo adi aa ku hubto oo dhacay maa jirta, oo si xaqiin oo caawa qabri aa u gelaysid oo aa ku ogtahay, mise waa waxaa maqashay wax la dhahay social media ka maqashay?
Okay, su-aashaada waxaa u fahmay wixii dhacay inuu qof tiimkaasi wa sameeyey.
Because waxa ereyga hadda u dambeeyey, wixii hore dhan iska dhaaf, because wixii dhan ma kala dhigi kari, laakiin ereyga u dambeeyey wuxuu ahaa reer Nairobi buu kaftanka ka xirmay, qabiilka Ogaadeenna kaftanka uu ka xirmay.
Maya, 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 fiir, fiir.
Qabiilka Ogaadeen inuu waxaas lug ku leeyahay, adiga ma adaa ogo ab qabrigaaga lagu soo istaajinaya, abuu?
Haye, ii kaadi marka, su-aal fiican ay weydiisay.
Saa baana iga jawaabtid.
Hadda muud galad ummadda dhan waxaa ku maqlayso 5900, 6000 aa ku maqlayso. Markaa hadlaya waxaa iri ama tiimkaasi ha sameeyaan ama ha sameeyaan rag kale aan la garanaynin, waxay meeshaas ka sameeyeen iyo wiilkaas caanka ah ay ku sameeyeen, yaa waayo qofka hadda saakay ay ceebteeda u taallo, magaalada sawirkeeda xumaaday iyo dadka meeshaas u badan oo saaka lagu dacaydeynayo? Ani maa iri hadda waxa lasoo qoraayo dhan oo ilaa xalay ilaa saaka lasoo qoraayay dadka, ani maa iri soo qora anoo soo hadlin aajaa waxaa laga magac dilayay dadka u badan oo meeshaas degan iyo magaaladii meeshaas dhacdu ka dhacday, labadii magaalo, Nairobi iyo Gaarisaba. Horta abbaaya, taas waaye su-aasha aad i weydiisay jawaabteeda. Ku soco, mikrofoonka qaado.